Mid hadda waxaan arkayay Marixaan oo Xasaan waa gaal, maxay Siyaad Barruu takfiiriye, iska xanaaqsan. Waad maqsheen bay la tahay. Oo Umal waa gaal, maxaa Siyaad Barruu ka hadla? Oo Shibli waa gaal, oo hebel waa gaal ku hay. Maxaa yeelay maxaa Siyaad Barro mu'min ahaa bay yuu takfiiriyey. Hadda Cabdullaahi suu ku takfiiriya, takfiiriya oo soo wada baasha muxuu ahaa kuwii ka dambeeyo dhan wada. Soomaaliya halkaas iskaga joogtaa, takfiirna ma yaqaanaan, masale laga hadli ma fahansano. Qabyaalad iyo qowmiyad iyo faaraqabiil baa baaba'shay, wax kaloo ay fahmayaan ma jiro. War waxaan ka hadlaynaa adiga dadnimadaadii, diintaadii, dalkaadii, waxaad wax ku noqon lahayd. Wainahu ladikrun laka walaqawmika wasawfa tusaluun. Inaad wax noqoto ood aakhriya adduunba liibaanta yaan ka talinayna oon ka dhawaaqayna, dan kale kaama lihin. Laakiin markaad ku arkayso okeyaalo xuno balaya aad qabto oo lagu xidho, ay duqoy ku xidheen, aad ku dagaalamayso, wax ku kala baxaya ma jiro. Idinkuna baasha idin baabisay qabyaaladda ah ee marka qoys la taabto aad leediina danqanaysa si nin boog laga danqo oo kale ama dhimbi lagu dhajiye, iska daaya. Waxa aan sheegsheegayna tusaale iyo miaal baan ka wadaa. Dadkii xataa ahalkaabaa in badan igu dhibsado, Xasaanu reeraha maad iska daysid, waxaan magacaabin maad daysid. Hadda idinkuna eebdarrada maad daysaan, waan iska aamusi lahaayo idima magacaabeene, idinku ma hagaagtaa. Haddii marka la yidhaahdo uun hawshaasi gaalnimaa jirta, ha layska ilaaliyo, diinka ha lagu dhaqmo, war kitaabka Rabbiga maxaa loo yaa ka tegaa lagu leeyahay, maxaa looga tegahaya? Wadaadow ninka ka tegay shee, nin walba koofiyad buu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga bismillaahi assalaamu calaykum ku haya, qur-aanka akhrinaya, idin khudbaynaya. Axmed Cabdiraan waa asaga xadiista akhrinaya, aayaad daldalahaya, falamaa fasala taaluutada ku haya. Aafaduna ayay ka socotaa. Nimanka idinku soo dulinaya waa ayaga diinkiina duminaya, dalkiina iibsanaya. Haddaan la dhihin war ninkaas iyo idinku sirin salaam beenaadka iyo islaamka waxba ka jirin aan laydin dhihin, sidaad u fahmaysaan? Nin Cabdilla Xasan wuxuu yidhi nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida ama awrkaba u qala ama muxuu ama adhigaba u qala ama awrkaba u rara, ashahaado beenayo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan bura, anuguna ma ogolaan karo. Masalatul walaa walbaraa buu ka hadlahaya, waa runtii. Waagu asagu taagnaay hadlahayana dadka asagaad ugu necbaydeen. Qoys aan la dagaalamin, qolyo ree aw hadda aanan sheegayno, qoys yar ah ayaa ka jira. Xataa kuwa uun soo gaadhin oo Soomaali oon weligood Daraawiishba arag ya waxay iska leeyihiin awogay buu dilay, aabbahay buu dhacay, geel buu foormadoobeeyey, Raxaweyn buu u yimid bay ku leeyihiin. Wuxuu yidhi waxaan kan magacii usbi usbi ah. Waagu markuu baryo af islaami af gaal aan kugu imaado, dacaad adduunka la arkay maaha. Waagu markuu baryo sayidku yidhi baa la yidhi magacii kan maxaa la yidhaha, ma tusbax baa mise usbi? Laa yidhi waa gaale. Xaggee lagu arkay? Maba soo gaadhin baabaayay Baydhabo. Askar yar uu soo diro meelahan mid murtada ku disha way jirtaa. Hiiraanba ma soo dhaafin, Jalalaqsi bay dhulkaas. Qolyo ree Afgaabahoo darkaa dhowr jooga waxay dhaheen waab intuu geel naga qaaday, maba soo gaadhin arla cawli, xataa maba imaninba webigan, xataa wabcilaan ma soo gudbin. Maruu baqa ahaa oo halkaasii iimay ka dhaca ugu horraysay. Muxuu goodin hadee? Goormuu goodinhaya? Xataa geela ikran lee fadhiya ata dhinaceeda xataa idinkaa sameeyaan u malaynhaya, gabayga xataa ma jiro. Goormuu goodiyaa horta? Rees warbaba soo dhaaf waayey Harti iyo Isaaqe, goormuu idin goodiyaa idinka? Almuhim, ninkii dantiinna ka taliyoo dhan waad u darantihiin, aakhirna waad ku maxaabsataan. Sayidkii sidaa loo galay haddaa laysku haystaa. Qolyihii Bahgariya reer Xasanu Ferooda waa laga bixiyey sayidka hadda. Wadaad Raxweyne oo kitaab qoray wuxuu leeyahay nin hadamo ahba sayidku, kitaab dhan buuba ka qorayba. Qolyo Marixaana sheeganaya, qolyo Maxamuud Saleebaana sheeganaya, qolyo ree waxayna asalkiisiiba ree Xasan buu ahaayo, Raxweyn buu ku dhaqmo, waagi dambuu ka tegay, halkaasuu ka baxay. Macallin qur'aan buuba dhulmaantay ugu tegay iyo Caligeri. Maxaa hadda laiskugu haystaa? 100kii sane u dambaysay nin magaca leh oo qadiyaddiina u istaago oo wax ka tagayba iyo ugu wan yahay. Haddaa marka la isku laynayaa Saadiq mukhlis uu ahaa, khayr badan haddaad ku dagaalamaysaa. Dantiinna ninka wada iyo ninka idin iibsanaya ee idin dagaya kala fahma. Intaa waa iga dardaran. Waxaad dhibsateeneen sheegana wanaagun baan ka wadaa, xumaan ogama jeedo, dan khaasoo idinka lehayna ma ay jirto. Ilaahay baa iga sarreeya.